Aargudasho midda ugu habboon ee qofka qalbiga kaa jebiyey lagu sameeyo. Markay ku qalbi jebiyaan dadka kuwa kuugu dhow, islamarkaana ay cidhiiri dareento ruuxdaada. Markuu kaa maqan yahay qofkaa ku qalbi jebiyey, aadna isweyddiiso sideen uga aarsan karaa, aniga ayaa kaaga jawaabaya su'aashaasi. Markuu qofku jeclaado qof kale una hadiyeeyo jacayl daran, markaad ku kalsoonaato qof kalsooni ku indhatiraysa oo zaa'ida, layaab ma lahan inuu qalbigaagu xanuunsan doono xanuun daran. Laakiinse adigu ma tihid xaywaan aan wax fahmaynin, ee waxaad tahay insaan Ilaahay karaameeyey, siiyeyna caqli iyo fikir uu kaga duwan yahay aadanaha kale. Waxaad tahay qof og in midka kaa tegey uusan ahayn midka ugu dambeeyey. Allihii abuuray isaga wuxuu kaloo abuuray malaayiin isaga oo kale ah. La xiriirkiisa iyo fariimaha aad u dirayso waxay agtiisa ay uga dhigan tahay inaad tahay qof xaqiran, ee waxaan kaaga digayaa inaad noqoto qof damiir laawe ah. Waxaad ahaataa mid naftiisa ku kalsoon qiimaheeda.